Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan u qabatay arday ka qalin jabisay jaamacaddaasi oo bartay luuqadda Ingiliishka, waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, waalidiin, macalimiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo, Cali Yuusuf Soore, iyo qaar ka mid ah maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi.
Ardaydan maanta wejiyada ifayale oo runtii faraxsan oo dibloomada qaatay oo sanadka luqadda English language-ka baranayay, aad baan ugu hambalyeynayaa. Cilmigaad barateen Allah idinku anfaco, siina wadaan idin leeyahay. Marka ardayda runtii jaamacadda guud ahaan dhigta iyo ardayda kaleba aan jaamacadda dhiganba, waxaan ku gubaabinayaa oo ku boorinayaa inay marka koowaad luqadda aad wax ku baranaysaan aad iska dhistaan. Haddii luqaddii ay ku haysato caqabad kugu tahay, waa kugu adkaanaysaa inaad runtii wax kale sii barato. Waxaa iska kaashanaya shahaadada la bixinayo jaamacadda Kampala University oo aan itifaaqiyadii heshiis la soo gallay, iyo jaamacadda East Africa oo shahaadada dibloomada wada saxiixi doona wadanana wadaaga, insha Allahu tacaala. Haddii ay ardaygu bachelor qaato kursiga baxona, iyagunbaa wada bixin doona, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Kampala University inaanu ka helno scholarship iyo deeq waxbarasho. Xidhiirkuna waa noo socdaa, insha Allah.
Ardayda maanta halkan shahaadada dibloomada ku qaadanaysa ee ka qalin jabinaysa luuqadda Ingiriiska, waxaan kaloo u mahad celinayaa macallin Wasiir Bidir Xuseen iyo sidoo kale jaamacadda Kampala University oo hawshan naga saacidaysay muddadii dheereed ee ay soo socotay ee sanadka ahayd. Waxaan is leenahay howl adag oo badan baa lasoo qabtay oo la xidhiidha howlaha ay hawshan loogu talagalay muddadii dheereed ee ay socotay ee loogu talagalay ardaydan oo markii ugu horreysay ka qalin jabinaysa kuliyaddaas luqadda ama afafka.
First of all, I would like to thank them because it has not really been an easy journey. As my brother has said, life is a journey. It has not been an easy journey for all of us. Seeing them here really makes me feel very, very happy and very excited.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika ayaa halkaasi kusoo bandhigay khudbado iyo riwaayado ka turjumaya qiimaha ay waxbarashadu leedahay.
Iyo maamulka jaamacadda baa si saxaan ugu mahad celinaynaa. Ma soo koobi karno hambalyadooda aanu halka uga dirayno. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo kuwii ugu bedelo juhdigaadna geliseen Jannatu Fardowsa.
It has been an amazing journey, one that I am honored to be part of. It wasn't easy, but we managed to overcome our obstacles. Things might not always go as planned, but I know this class is resilient.
It is an act not only of a personal commitment, but also one of a pride. We all worked hard to get to this day.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira madax dhaqameed, culimaudiin, waalidiin iyo marti sharaf kale.
Hambalyo iyo bogaadin iyo mahadnaq buu uga jeedinayaa Jaamacadda Bariga Afrika faracda Ceerigaabo iyo ardayda maanta qalin jabinaysa, runtii ah dufcaddii ugu horreysay kulliyadda luqadaha ee jaamacadda. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan idiin rajaynayaa waxbarasho aad if iyo aakhiraba ku liibaantaan. Ta aad barateenna Allah idiin barakeeyo, farxaddana waa idinla wadaagayaa.
Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, hambalyo baan leeyahay ardayda qiimaha leh ee dufcaddan ka qalin jebisay, dufcaddii koowaad ee kuliyadda luqadaha. Runtii waa maalin taariikhiya.
Ardaydan ka qalin jabisay qaybta luuqadda Ingiriisiga ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Ceeri Gaabo, markaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee gobolka Sanaag, Cali Axmed Cabdiraxmaan, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo u hambaliyeeyey ardayda qalin jabisay.
Waxaan u hambalyaynayaa ardaydan sharafta leh ee halkan luqadda Ingiliishiga ku hadlaysay si fluency ah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallinka soo tababaray, Mr. Xuseen. Thank you for your ambition, for your persistence, for your patience. You have made this student English fluency. Jaamacaddan East Africa jaamacad qaaliya weeye.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa run ahaantii macallimiinta soo saartay ardaydan quruxda badan ee maanta dibloomada wada sita. Marka waxaan ardayda aan farayaa inay ka kacaan fadhiga oo ay waxbartaan oo gobolkooda
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.